Shil gaadhi ayaa ka dhacay duleedka Tuulo Samakaab ee gobolka Sool. Shilkaasu ahaa gaadhi Nooha oo ka yimid magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gaadhigan ayaa waxa uu ku sii jeeday Hargeysa. Shilkan ayaa waxaa ku dhintay qoys ka koobnaa saddex qof: hooyo, wiil iyo gabadh ay dhashay iyo gabadh iyadu ku dhaawacantay. Dhimashada saddexda qof ayaa waxaa lagu aasay degmada Yagoori ee gobolka Sool, halka gabadha dhaawac ahaydna loo soo qaaday cisbitaalka Manhal ee magaalada Laascanood, kaasoo lagu dabiibayo dhaawac soo gaadhay. Wadihii gaadhiga waday ayaa isagu waxa uu haatani ku sugan yahay magaalada Laascanood, iyadoona ay su'aalo weydiinayaan ciidanka booliiska.
Wuxuu ka yimi, magacayga Maxamuud Aadan Xirsi Shaahdiid. Gaadhigaa wuxuu ka yimi Gaalkacyo, wuxuu u socday Hargeysa. Saddex qof oo isku faamili oo isdhalay baa isku dhintay. Darawalkii iyo gabadhina waa ku dhaawacatay. 5-tii habeennimaan u tegey, dabeedna dhaawiciina waa soo qaaday, dadkiina meeshaanu ku aasay Yagoori. Waxaa sababay darawalni xumo yaa shilkaa sababay, oo waa lulooday baanu isni. Darawalku jidkuu kala baxay 3 mitir, dabeedna laba jeeruu isrogay. Waxaana sababay baanu leenahay darawal xumo. Ninkii gaadhiga la'aana wuxuu u dhiibay nin islaanta dhashay. Intuu aan seexanuu yii, seexan maayo, aniga ii dhiib, intuu liisa tusay darawal. Ninkaasina waa dhintay, darawalkiina waa xidhan yahay taxadir darro. Fariintaan farayaa darawalnimo xumada, liisankoo aan itixaan laga qaadin ee layska siiyo oo aan itixaan marin, iyo darawaliinta oo aan saani u aqoon. Waxaan farayaa nin waliba ha iska ilaaliyo wixii taxadir darraa ee liisan la'aan iyo buug la'aan iyo nin kaluu gaadhiga u dhiibo lagu cayaaro.
Laamiga dheer ee isku xidhan magaalooyinka Laascanood iyo Hargeysa iyo Burco, waxaana wadayaasha had iyo jeer lagu dhaliilaa xawliga afraha badan ay ku socdaan iyo jidku aan ahayn mid hagaagsan. Sidoo kale darawallada ka yimaada magaalooyinka aadka u fogfoga ee ka midka ah Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso ayaa waxay yihiin kuwo ku lulooda jidka ay marayaan, taasoo la sheego inuu qayb ka yahay shilalka halkaasi ka dhacaya. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.